Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Cali oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaliilo u jeediyey safaaradda ama qunsuliyadda uu Turkigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa sheegay in qunsuliyaddaasi aanay kafayn karin baahiyaha shacabka reer Somaliland ee kaga aadan arrimaha dhoofka. Waxaanu sheegay in dadka xaaladda caafimaad ugu baxaya dalka dibaddiisa lagu dhibo halkaasi, iyadoo weliba laga qaado lacago dheeraad ah.
Ka taagan dhibaatada ka taagan waxay tahay, qofka sagaal qodob ayaa lagu xujeynayaa marka hore. Sagaalkaa qodob, ama mas-uul ha noqdo ama qof shacaba ha noqdo, dhibaataa lagu hayaa dadkii. Aroortii waxa weeye soo kalaha la leeyahay. Waxa weeye wax qof kaste oo yimaada oo warqada laga qabtana waxaa la leeyahay 2 bilood sug, bil sug. Siduu u sugaya ayaa la leeyahay maalinta dambe loo soo dallacaya, reject la leeyahay, waa lagu diiday. Waxaa laga qaaday lacag fee laga qaadaya oo awal waxay ka qaadi jirtay $60 bay qunsuliyaddu qaadi jirtay, hadda 100 baa laga dhigay. Waxa weeye qof buka oo tabcaana 40 casho iyo 50 casho ma sugi karaa? Ma sugi karo weeye.
Xildhibaanka ayaa sheegay inuu halkaasi kala kulmay tacaddi xilli uu doonayey inuu xaalad caafimaad ugu baxo dalka dibaddiisa. Waxaanu sheegay in ka gol ahaan ay u yeedhi doonaan wasiirka arrimaha dibadda si ay wax uga weydiiyaan arrintaasi.
Waxaan anigu waxaan ka mid ahaa dadweynihii, shacabkii iyo mas-uuliyiintii meesha tegey ee xanuunsanayey, ee wadna xanuunku hayey, ee aad iyo aad u cadilaa ayaan ugu tegey in fiise lay siiyo. Sagaal qodob baa layidhi soo buuxi. Sagaalkii qodob markaan soo buuxiyeyna, oo ay ku jirto anigoo xasaanad leh, CID da ka soo qaad warqad, xeer ilaalinta ka soo qaad warqad, oo aan xafiiskayga warqad ka qoray, oo aan arrimaha dibadda geeyey, oo arrimaha dibadda aan warqad ka soo qaaday ayaan u tegay. Anigoo ah macaan qabo oo dhiikar qabo oo wadnuhu bararsan yahay baan u tego, ku yidhi mas mana taagnaan karo, meel lama geli karo, xildhibaan baan ahay, waxaan doonayaa inaad hawshaydi warqadihii iga qabataan. Arrinkaas waxaa dhacay wax aan munaasib ahayn baa meesha ka dhacay. Waxaa dhacday inay nimankii Turkiga ahaa iigu yeedheen askar oo la yidhi kaxeeya oo naga saar. Markaan askartii ay ii yimaadeenna waxaan u sheegay inaan ahay xildhibaan, ayna inay taaban karin. Sidaa daraaddeed waxay iga baryeen, waxay yidhahdeen lacag bayna siiyaan, annagu iyagaan u shaqaynaay, adugu iskaga soo baxo, waxaad samaynaysid, tallaabadaad samaynaysid qaad. Sidaa daraaddeed waxaan u soo sheegaynaa inaynan ixtiraamayn xildhibaan, inaynan ixtiraamayn nin karaamo leh, inaynan ixtiraamayn nin bahalkeer u jooga, ee ay yihiin dad shirkadu ka furantay oo dadka lacagun ka guranaya. Leenahay dhibaatada taagan ama shacabka ku taagan, labada duhurnimo haddaad tagtay saf baa lagu jiraa. Qof kaariyoone lagu sido la ixtiraami maayo, qof tabcaana la ixtiraami maayo, qof karaamo leh ee xisaanad leh la ixtiraami maayo. Sidaa daraaddeed dhibaatada ayaannu u iftiiminaynaa ay ku hayaan dadka.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.